Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Grammar, present perfect continuous tense. Grammar, qaybteeni laxwaha ee aan ku baranaynay xagga tenseyada, present perfect tense, the fourth tense ah, tensekii afraad. Present perfect continuous tense waa tagtada dhacday ee socota. This tense, goortani, is used to, waxaa loo adeegsadaa, express, inaanu ku qeexno, an action, ficil, which, kaasoo, began, ka bilowday, in the past, goor tagtay, and is still continuing, welina socota. Formationka, qaacidada ama structureka tensekan waa subject plus have slash has plus been plus present participle plus object ayuu ku shaqeeyaa. Subjectiga kadib waxaa imaanayo have iyo has, midkood baa la qaadanaya, iyadoo ay ku tiirsan tahay ama ay ku xiran tahay subjectiga inuu have ku shaqeeyo ama has uu qaadanayo. Haddii subjectiga uu ku shaqeynayo have, waxaa qaadanaysaa have, kadibna waxaad leedahay plus been plus present participle. Beentaas waa wax tegay oo meesha ku jira. Present participle haddii aad maqasheen waa midka tilmaama wax hadda socdo, plus object baynu niri, mafcuulkii ama layeelihii. Subject plus hasna way jirtaa, plus been plus present participle plus object, oo hastaas depends on, ay ku xiran tahay, third person singular, shaqsi saddexaad oo mufrad ah markaad adeegsanayso, ama name of a person ha aado oo mufrad ah. Marka asaga waxaa la qaadanayaa has plus been plus present participle. Qaacidadiisa inta ugu muhiimsan waa intaa: waa subject plus have ama has plus been plus present participle inaad u qaadato. Tenseka saas ayuu qaacidadiisa ku shaqeynaya. And examples markaan, tusaalooyin: I have been reading this book for the last 2 hours. Waxaan akhrisanayay buuggani labadii sac ee ugu dambeysay. For the last 2 hours. I have been reading markaad tidhaahdo, waxaan akhrisanayay wey, this book, buuggan, for the last 2 hours, labadii saac ee ugu dambeysay, oo macnihi noqon karto weli waan akhrinayaa buuggii. Akhriskiyaad soo bilowday, and you are still reading, welina waad akhrinaysaa. You have been living here for the last 5 years. Waxaad halkan ku nooleed shantii sane ee ugu dambeysay, which means you are still living, welina ku nooshaa. They have been sitting here since half an hour. Ilaa iyo nus saac ayay fadhiyeen halkan. They have been sitting here, waxay halkan fadhiyeen, since half an hour, ilaa iyo nus saac. We have been sleeping since morning. Tan iyo saake waan jiifnay ama waynu hurdaynay. We have been sleeping since morning. Tan iyo saake waan jiifnay. He, marka wixii has ku shaqeynaya waa he has been playing football. Waxa uu ciyaarayay kubadda cagta. She has been dancing since morning. Tan iyo saaki waa ay qoob ciyaaraysay. It has been flying since morning. Tan iyo saaki waa ay duulaysay. Like an aeroplane, sida diyaarad, flew from Mogadishu, kasoo duushay, to Uganda, oo aanan welina imaan. Waxaa leedahay marka it has been flying since morning. Tan iyo saaki waa ay duulaysay. Qaabka marka asaga waa affirmative ama positive form ah. Present perfect continuous tense baa la yidhahdaa. Waa dhacday tensekii afaraad oo afarta present kan baa ugu dambeeyo.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la.